Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa sidii habeenkii xalay tole afka ciidda loogu daray Man City iyo weliba Real Madrid. Maxay labaduba ka yidhaahdeen xalay tole wixii ku dhacay fadeexooyinkii waaweynaa ee laga diiwaangeliyey koobka UEFA Champions League, habeenadii murugada lahaa ee xala la qoray markaasi, iyo weliba wararkii kale ee dunida kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badnaa, kulamada caawa la ciyaari doono, wakhtiga la ciyaari doono ayaan soo mari doonaa oo aan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garaa, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhowaada. Horta habeenkii xalaytole wuxuu ahaa habeen habeen dhaafay, habeen habeen dhaafay buu ahaa sida kelmaddu macna u leedahay. Habeenkii xalaytoole sida markaa Champions League aan ugu raaxaysanay wuxuu ahaa habeen runtii anigoo aan dhihi karay dee kubad baa la daawaday, ciyaaro qurux badan baa la daawaday runtii. Weliba dee qaarkood taageerayaasha kooxo kale taageerayay habeen waa way isugu wada fadhiday oo Ingiriiskooda iyo Talyaanigooda iyo weliba markaasi ayaa laga yaabaa inay isugu tooseen iyo Ingiriis iyo Sbainkooda. Nadiga kubadda cagta PSV oo kale habeenkii xalaytole inta ay qabatay kooxdii Girona ahayd bay afar u dhiibtay. Zagrebna 4 gool iyo gool bay Slovana kaga adkaatay. Kulankii la wada sugayay oo Bologna oo kale gool iyo waxbaa looga adkaaday, Monaco baa dishay. Dortmund oo kale gool iyo waxba bay markaasi ku adkaatay, taasoo jadwalka kala horreynta wax weyn ka tari doonta. Naadiga kubadda cagta Lille iyo Juventusna gool iyo gool ay galeen. Kulankan wuxuu ahaa mid ka mid a kuwa isha lagu hayay isla markaana cajiibka ahaa. Naadiga kubadda cagta Sporting ayaa iyadu ku raaxaysatay oo wacdaraysay kulankii kooxda kubadda cagta Manchester City, kulankaas oo ka mid ah kuwa isha lagu hayay weliba cajiibka ahaa. Dabcan Amorim ayaa ka berbereeyey Foden gool, marka Amorim wiilkiisa Victor Gyökeres ayaa ka berbereeyey Foden, gool iyo gool ciyaarta ka dhigay. Kadibna waa lagu fatahay sida kelmadu macnaa u leedahay. Araujo iyo Gyökeres baa laba degdega ka dhaliyey, kadibna 46 49 baa loogu shubay markaa. Kadibna penalty baa helay 69 daqiiqa, Haaland baa ka lumiyey, Gyökeres baa markaa u afareeyey. 4 gool iyo gool, 4 gool iyo gool ayaa lagu legday. Ka war naadigii dhammayd ee City la lahaa ee dadkao dhanba markaasi ay lahaayeen waa laga baqayaa, waa saas. Ilmihii yaryaraa markay u tageen waa dooro markaa roob ku da-ay camal ay noqdeenba dadkii dhammaaba markaasi. Guardiola Manchester United buu ku maadeystay xitaa, moogtahay ninka waa aad uga carooday, cali waa laga cadhaysay, hiidkaa gaaray maqli jirtay kulaha Manchester United laba jeer baan markaasi wajihi doonaa buu yidhi. Ha laga yaabay koobka FA Cupka, laakiin mustaxiil waa koobka UEFA Champions League kama ciyaaraan. Yacni Champions macnaha mustaxiil waa Champions League iskuma wajahin uu yidhi. Macnaha wuxuu ula jeedaa, cafwan, yani koobka Champions League maba imaanaya kuwa, macnaha ma gaarin meelahan oo kale ma yimaadaan iyaga. Heerka Manchester United ay gaartay ka waran, heer lagu cay Champions League kama soo qayb galaan ay marayaan. Pep marka ha de Pep wuxuu isagu qofka ku cayn karo ku cayna, maxaa yeelay adi markaa fashil tahay waa lagu cayna, maxaana lagu sokoreyna ma lagu sokoreynayo. Absolutely, taas dee waa qaacido jirto. Qof kastaba markaa meesha qof walba uu ka jilcan yahay uu ka faaidaysanaya, dood kama taagna taa. Sheekooyinka cajiibka waxay tahay umuuro badan baa jira oo Pep uu ka hadlay markaasi. Wuxuu yidhi waan arki doonaa, waa sii ballansada Amorim. Ani mar walba macalimiinta aan barto, wuxuu yidhi, waxaan jeclaa Pep inaan wax ka barto markaas. Weliba si qurux badan bay Amorim u sagootiyeen taageerayaasha Sporting oo United markaasi aadi doona. Marka wuxuu yidhi waayo saddex kulan oo xiriira baa guuldarro ku dhacday, moogtahay. City waa laga yaabay, City ma aha City in saas loo garaaco muddo dheer kadib aad arkaysaa. Ha dee ma ogsonow rikoorka macalinka Man United ayaa burburiyey rikoorkii ninka 26 longest wuxuu haystay unbeaten oo Champions League ah waa laga burburiyey. Gyökeres waa kaas. Hadda waxaa lagu leeyahay saddex laacib baa Champions League hat-trick Man City kaga dhalis, waa Messi, Nkunku iyo Gyökeres keliya. Macanugana waxa waaye marna gool tartan Champions League gurigiisa ku ciyaaray weligiisba gool la-aan ma noqonba. Pep hataa waa jacburina kan meeluu saaraya, waxma laga qaban karo macnaha. Marka kuwan waa loo yaabaa, hebel waa loo yaabaa, maqli jirt. Waxa waaye City waa loo yaabaabada ani aan ku dhahay ka qaado.
Sababtoo ah in sidaas ay u kukufaan waxay ku tusinaysaa dee ma sahlana, iyadoo markaa la garaacay saddex kulan oo xiriir in la garaaco markii ugu horreysay bay noqonaysaa tan iyo Abriil 2018-kii. Markaasina waxaa garaacday City, waxaa laga dhaliyay afar gool oo Champions League, waana markii ugu horreysay 2016-kii afar gool Barcelona ka dhalis. Marka dadkan dee meel bay u socdaan, macnaha waa shubeen. Amorimna 11-ka bisha ayuu iman doonaa Manchester United, sidaas bay u noqonaysaa marka kooxdan. Geesta kale, maxaa laga yidhi kulankii kale cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadoo ay ku lagaday kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen? Bayer Leverkusen ayaa ka mid ah kulankeedu kulan cajiib ah oo la wada sugayay, laakiin Liverpool barax bay ka badisay markii iyagu ilmihii ay harqiyeen. Diaz oo isagu wacdareynayay ayaa gool ugu shubay, aad arkayseeno, kadibna Gakpo, kadibna wax walba way iska dhammaadeenba kadib markii wiilka Diaz laba kale israacsaday, hat-trick ayuu ka kacay habeenkan. Markaasi Liverpool ayaa taariikh kale iyadoo qortay markaa hat-trickgaasi Anfield, habeen cajiib ahaa oo uu isagu ku noqonaya, weliba xidigo kala duwan oo Liverpool ayaa wacdareynaya. Markaasi waxaa laga hadlayaa, fiiri, xidigo iyagu hat-trick tartanka Champions League Liverpool uga dhaliyey: Michael Owen 2002-dii, Yossi Benayoun 2007-dii, Philippe Coutinho 17-kii, 18-kii Mane, Jota 2020, Salah 2022, Diaz 2024. Wuxuu ka mid noqonayaa xidigaha haliyada ee kooxda kubadda cagta Liverpool taariikhda u galay. Markaa laba macalin ayaa ku guuleystay afar kulan oo furitaanka ah Champions League marka lago hal xil ciyaareed, waa Klopp 2021-22 iyo Arne Slot 2014-15. Waxama laga qaban kara Liverpool, macnaha Liverpool warley uu kaaga tegaya mooyaane, waxa waaye waa ku qabanayaan, waxaad leedahay kuwan waa galab galab, cadcaday kaa dhigayaan. Dama wax ma laga qaban karo kuwan, waxa waaye Ilaahay naguma aadiyo unbaa ka furan bes. Ha adi haddaa aragtid kuwan oo saas u kacsan, tartiibkaaga adi meelaha madaxa saas ka sii hore u soco, ha hor istaagin. Ha Arne Slot wuxuu isagu ka yaabay dee Colombiyaanku si u jecel yihiin, waxaa taa yiri kuwa inta joogataa waa jecel yihiin buu yiri, waa arkaysa u heesayaan markaa fiiris. Ha Locho miya Luis Locho ayaa loo bixiyey. Marka perfect night ayay Liverpool qaadatay baa lagu tilmaamayaa habeenkan cajiibka iyo weliba siday u wacdareeyeen markaasi. Weliba aad baa loo ammaanay Arne Slot. Maruu ka hadlaya wuxuu isagu yidhi dee aad buu u ammaanay, wuxuu yidhi waxaan u baahnayn dee ciyaartu horta ma sahlnayn buu yidhi, waa khatar ayaanu qaadanay, riski ayaan qaadanay, waanu cadaadinay qadka dhexe markaad fiiris in badan baan u baahnayn, kadibna wax badan baan ka bedelnay ciyaartu markaasi. Iyagu goosheenna khatar markaasi naguma lama kulmin buu yidhi, goosheenna khatar markaa mayan gelin, laakiin si wanaagsan baan u ciyaarnay markaasi, aad baan ugu faraxsanahay. Virgil buu isagu ka hadlay dhaleecaynta mararka qaar loo geysto, laakiin wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay, goolhayaheena xitaa si wanaagsan buu isagu ciyaaraya. Sidoo kale wiilka Diaz oo isaguna aad loo ammaanayo ayaa markaa aragteen, Salah sidoo kale, xidigaha kooxda Liverpool oo kale waa iska wacdareynaya, waxba laga qaban karo kuwan, waxba lagama qaban karo waqtigaas, waa tageen kuwan waa tageen reer Liverpool. Marka waan sugi doonaayo wax badan baan markaasi arki doonaa. Geesta kale, habeenkii xalaytole waxaa jiray kulan xiiso badnaa kaasoo dhex maray kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo naadiga AC Milan. Kulankan wuxuu ka mid ahaa kuwa isha lagu hayay islamarkaana cajiibka ah. Naadiga kubadda cagta AC Milan ayaa goolal ku harqisay kooxda kubadda cagta ee naadiga Real Madrid. Gool bay kaga hormareen 12 daqiiqo. Thiaw ayaa u dhaliyay ama Malick Thiaw, Pulisic baa caawiyey, Vinicius baana penalty ama Panenka cajiib ah isagu gool iyo gool kaga dhigay. Morata ayaa 2 gool iyo gool ka dhigay, Leao ayaa caawin ka helay, kadibna Reijnders ayaa markaa dhaliyey. Leao laba caawin buu isagu ku sameeyey, Rudiger baa gool dhaliyay, laakiin waa laga diiday. Waxaa la yidhi meeshan waxaas kama soconayaane walaalayaalow, wax meelay wax ka soconayaan la imaada. Fonseca iyo Milan ayaa sameeyey mid ka mid ah habeenadoodii quruxda badnaa ee cajiibka ahaa markaasi. Weliba kooxdan aad baa xalay markaasi loo ammaanay. Habeen kastaa la yidhahdo waa lagu ceerinayaa baa la yidhi, maxaduuba saan u wacdareynayo. Xalay waa lagu fooriyey moogtaa jamaahiirta Real Madrid, kuwaas Ronaldo ku foori jireen, ma Real Madrid bay u daahaya ilmaha hadda jooga may u daahayeen? Ma daahayeen. Wuxuu yidhi ma la fasiri karo labadii guuldarre ugu dambeeyey buu yidhi, waa muhiim inaanu qiimeyna, waan arki doonaa buu yidhi. Marka ma garanayo kooxda aad bay marka Isku buuq badan kama muuqdo buu, laakiin nasiib darro ilbiriqsi adag baan maraynaa. Waa muhiim markaasi in ciyaarta gacanta ku hayno, weliba gooshin aan difaacano. Marba haddaad joogtay garoonka Santiago Bernabeu, waxaana lakaga baahan yahay buu yidhi markaasi in markaa aad sidoo kale iyagana ayna caawiyaan. Mar walba waxay rabaan inay dhiirigeliyaan buu yidhi, horena wadaan. Waa fahmayaa dadka iyagu marka waxayna leeyihiin, macnaha xalay waxa waaye waa lagu fooriyey, qiil bay u raadinaya waxaas ma qoraan dadkan reer Madrid ah. Waa Ronaldo hat-trick dhalina ku foorinayeen. Wuxuu yidhi wixii Barcelona nagu dhacay leena haysta u dhahay Ancelotti uu jiro kulankii Barcelona inkaarta iidamaa noo keentay buu leeyahy. Ha, kulankii Barcelona wuxuu nagu dhacaya haddana haysta buu leeyahy. Wuxuu yidhi waa waajib inaan walwal dareemno, maxaa yeelay bandhig wanaagsan kooxdu ma imaanayso, kooxdu ma isma haysata buu yidhi. Marka gool badan baa nala ka dhalinaya, ha de mashaakil baan la kulmaynaa, marka diradda baan saaraynaa buu yidhi Champions League. Anigu ka waran baa la yidhi Valverde. Wuxuu yidhi 100% ma lahayn buu yidhi, mashaakil buu la dhibaatoonayay, marka waan arki doonaa buu yidhi. Marka maogta horta xaaska Valverde ayaa kusoo qortay barta rasmiga, ninkan garab maayne oday camcamka cunuga hay ka qaribin. Markaasuu yidhi waa ka xumaa dadka social media wax kusoo qoraya, laakiin waan arki doonaa buu yidhi waxyaa badan saas, laakiin caawa ma fiicnayn, saas baa u bedelay buu kusoo koobay markaasi. Ha, laakiin goolo fara badana laga dhalinaya Madrid, macquul ma Barcelona afar kaga dhalisay, xalad laga dhaliyey muxuu ahaa gool saddex kale, toddoba gool. Marba waxaas lama qaadan karaa la soo adi Madrida tahay, adiga ma tihid kooxaan jacburka ama yaryarka iyo adi Madrida tahay, see waay macnaa intaas lagaa dhaliyo waa fadeexad waaye. Maxaa kaloo lagu tilmaami karaa? Ceeb weyn baa ku dhacda dadkan, macquul ma wax la qaadan kara maaha. Madrid 17 gool in laga dhaliyo 16 kulan ama 18 goolba sii marayaan 16 kulan, sideed gool laga dhaliyo saddex kulan, dee waa fadeexa. Soo maysa dhaafin, waa dhaaftay fadeexa markaasi. Marka Milan aad bay Vaneska ugu faraxsana guushii xalaytole, waxaana isagu markaasi uu tilmaamay in kooxda ay doonayso inay sii wado markaasi. Adiga markuu kufayo markii oo isku toosi waayo shaxdan iska qalda fiiri adi. Caawa kulamo baa jiri doona 8:45 Aston Villa iyo Club Braga baa ciyaari doona. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo Benfica na 11-ka habeenimo. Shakhtar Donetsk Young Boysna waa 8:45 11-ka habeenimo. Caawa Barcelona Crvena ayaa iswajihi doona. Inter iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal kulankaas baa daawasho leh. Maxaa kuwa kale laga daawana? Bayern iyo Benfica iyo Crvena iyo Barcelona iyo xoogaa waa Atletico Madrid iyo PSG xataa daawashuu leeyahy. Kulan kale cajiibo isha lagu hayn doona buu isagu noqon doonaa, unbelievable markaasi. Marka waan arki doonaa guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub naga intaataana kulmi doon barnaamijka madamda. Salaam.